Waxaan hambalyo u dirayaa shirkadda Telesom shahaadada ISO certificate-ka ay information security-ga ay ku heshay, oon leeyahay hambalyo, mudane guddoomiye.
Gudoomiyaha boodhka Telesom Group, Cabdikariin Maxamed Iid, ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey in shirkadda Telesom ku guulaysatay qaadashada shahaadada caalamiga ee ISO 27001 ee la xidhiidha nidaamka maaraynta amniga macluumaadka, Information Security Management System, iyadoo ay Telesom noqonayso shirkaddii ugu horeysay ee guud ahaan Somaliland ka jirta, gaar ahaana dhanka isgaadhsiinta, maaliyadda iyo tiknolojiyadda Somaliland, ee ku guulaysatay inay hesho shahaadadani. Wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Dr Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, ayaana shirkadaasi Telesom waxa uu ku hambaliyeeyey inay noqotay shirkaddii ugu horeysay ee ku guulaysata shahaadadaasi.
Waxaan kaga bixi lahaa oon jecelahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto in falilaahi alxamd shirkadda Telesom ay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee geyga Soomaalida ku guulaysata inay certificationka ISO 27001 oo ah information security management systemka ah ay ku guulaysatay.
Waxaan hambalyo u dirayaa shirkadda Telesom shahaadada ISO certificate-ka ay information security-ga ay ku heshay, oon leeyahay hambalyo, mudane guddoomiye, shaqo weyn baad qabateen. Shahaadaduna waxa weeye in aad ka soo baxday dhammaan shuruudda looga baahan yahay taa ay qaateen iminka ah ammaanka xogta, oo tusaysa inay mareen hawl dheer. Shahaadooyinkaasina qaar si fudud loo qaato maaha. Waan soo dhaweynaynaa.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.